Reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti, dadweynaha reer Jabuuti, meel kasta oo dunida joogtaan iyo xilli kasta ood ku jirtaan, aad baan idiin soo salaamayaa. Salaan kal iyo laabaan idiin soo dirayaa. Waxaan idiin rajaynayaa wax wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad heshaan xukunkii Cali binu Daalib ee caadilka ahaa, inaad heshaan baan idiin rajaynayaa, ee sinaanta lahaa, ee ixtiraamka lahaa, ee dadku u sinaayeen, wixii dalka soo gala u sinaayeen baan idiin rajaynayaa. Dowlad wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Dowlad cadaaladaan idiin rajaynayaa. Dowlad sinaan leh baan idiin rajaynayaa. Dowlad ka fog qabyaaladda iyo musuqmaasuqa iyo eexda iyo kala sarraynta iyo boobka dadweynaha ka xishoota oo badasho tani maanta jirta ayaan idiin rajaynayaa oo idinku soo ducaynayaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Shicibkii Jabuutow, waad foorartaan. Shicibkii wuu fooraraa, wuu aamusan yahay, waxba ma nacayo. Shicibkii wuu seexday. Waxaa loo baahan yahay waddankii horumarkiisii dhaqaale waxba idinkama soo gaadhaan idinka. Waad aamusan tihiin. Ilaa goormaad aamusnaanaysaan? Dhaqaalihii dalka uu kobcay, istaraatiijiyada meesha ku yaallaa keentay. Dhaqaalo fara badan baa dalka soo gala, laakiin waxba idinkama soo gaadhaan. Waad daawanaysaanoo waad eegtaan oo waad forartaan. Habeeniyo dharaar waad arkaysaan dhaqaaluhu siduu u socdo, waad arkaysaan sida loo qaadanayo ee loo dardarsanayana waad arkaysaan, laakiin waad forartaan. Waxaa idin foorariyey waxaan umaleyn waa cadaalad darrada, waa cadha aad qabtaan, waa ciil, waa niyad jab, waa niyad jab, waa idinkoo wax aragtiyii idiin muuqan iyo meel loo socdo. Taas Allah forartaan. Waxaa jira diqsi dadka qaniinoo la idhaha tsetse fly oo waddamada Afrikaanka ka jira. Diqsigaasi dadka markuu qaniino way foraraan. Ummaddii reer Jabuuti maxaa forariyey? Maxaa aamusiiyey? Maxaa u diiday inay xaqoodii ka hadlaan? Maxaa u diiday inay yidhaahdaan waxaan haddeedu waan ka dheregnay haddeed? Waxaad noqoteen xaabadii lagu karsanayay dheriga. Shicibkii reer Jabuuti wuxuu noqday xaabo. Xaabadana cuntadaa lagu karsadaa. Marka lagu karsadana ninkii karsaday baa cuna, iyaguna dambas bay noqdaan. Dhaqaalahaa dalka soo galay, xoolahaa dalka dhex socda, nolosha dadku ay dhargeen ee kor loo kacay, haddana idinku waad ka gaajaysantihiin. Waxaan lagu dhargay waa magaciinna, waxaan lagu dhargay waa shacabka. Idinku haddaydaan jirin, dhaqaalaha intan leeg ma jireen, dowladnimadu ma jirteen, boobkani ma jireen, musuqmaasuqani ma jireen. Waxaan la dhacaya la boobayo waa idinka oo hurda. Dhaqaalaha intaa leeg ee dalka soo galaya baad ka haraadantihiin, waad ka arradantihiin, waad ka gaajaysantihiin, waad ka daranyaysan tihiin, waad kila bilaa guryaad tihiin, bilaa caafimaad baad tihiin, bilaa waxbarashaad tihiin, bilaa nolol iyo nafaqaad tihiin, oo meel cidlaad fadhidaan. Cadaalad darra halkaa idin dhigtay, laakiin weli maydaan dhiman, waad nooshihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad dadaashaan, inaad tidhaahdaan waxaan ma rabna haddeed, enough waa enough, ood iskaashataan, ood midnimo samaysaan, ood soo baxdaan, ood diidaan xukunkan, ood ka hor timaadaan baa loo baahan yahay. Wax fara badan baa loo baahan yahay inaad samaysaan. Sidan uun ahaani maysaan, sidan ku jiri maysaan. Isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelkana dadaal baa loo baahan yahay, midnibaa loo baahan yahay, wadajir baa loo baahan yahay, walaaltinimaa loo baahan yahay, gacmahoo la isqabsadaa loo baahan yahay, xumaantoo la diidaa loo baahan yahay. Dabadda loo soo baxo oo la diido, la dhaa waxaan ma qaadanayna haddeed, xaqdarradan yeeli mayno. Cumar binu Khadaab baa laga diiday, laba go' baa lagu diiday. Go' qura iyadoo dadku leeyihiin baa laba go' lagu arkay. Markaasaa la yidhi ku aqbali mayno, waayo laba go' baad haysataa, annaguna go' quraan haysanaa, oo dadkii ku soo baxeen. Markaasuu yidhi inankayga i siiyey. Innaguna waxaan oo dhan waad arkaysaan, barwaaqadan waad arkaysaan, nimcaddan waad arkaysaan, magaciinayna ku imanaysaa, magaca Jabuutay ku imanaysaa, calanka Jabuutay ku imanaysaa, ciidda Jabuutay ku imanayaan dhaqaalahani, laakiin waxba idinkama soo gaadhayaan.
Waad arkaysaan, waana daawanaysaan, waxna ka odhan maysaan. Waad forartaan shicibka Jabuutow. Weli ma idaan dhiman, waxaad joogtaan ha dhuuxaan lafahayga dhaadheer oo dhintay ha iska kay dhammaystaan taliskani. Halkaasaad joogtaan, laakiin ma idaan dhiman. Dhintay ha iska kay dhammaystaan ma joogtaan, ma idaan dhimane, waad nooshihiin. Dhallinyaradii baa nool, tii wax baratay baa nool oo joogta. Isbeddel baa loo baahan yahay, inaad dhaqaaqdaan baa loo baahan yahay, nabadgelyo ah, si nabadgelyo ah aad xaqiinnii doonataan, aad cadaalad raadisaan, ood sinaan raadisaan, ood midnimo raadisaan, oo dhaqaale loo sameeya raadisaan, oo isbeddel baa yaa waxaa keenay isbeddel ka heshaan. Haddaydaan isbeddel raadin oodan horumar raadin oona aamusnaataan, waa idinku sii soconaysaa un dhibaatadan, waa idinku sii socon. Halka maanta aad joogtaan meel ka hoosaysay tegi doontaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dadaashaan ood wax qabataan, inaad midowdaan. Xukunkani meesha ka jira midnimadu waa u cadow. Haddaad midowdaan waa cadowtinimay u noqonaysaa. Dadku hadday isku yimaadaan waa u cadow, horumarku waa u cadow, sinaantuna waa u cadow. Haddii la sinaado boqortooyada iyo shicibkaa sinaanaya, taana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in la kala sarreeyo oo dadka shicibkaa iyo dadka waxaysta ay kala sarreeyaan, qoyska taladaya iyo shicibku inay kala sarreeyaan oo shicibkuna daranyeysnaado oo ay arkaan ay dadka ka dhex muuqdaan bay rabaan. Cadaalad lama rabo, sinaanna lama rabo. Cadaaladnimo jirtaba haba yaraatee. Dad cadaalad haddii la helo iyo sinaan, dadku way wada dhergayaan, ummadda oo dhan baa dhergi. Waxaa dalka soo galaa uu idinka badan yahay. Afarta boore Jabuuti waxaa ka soo gala 850 milyan oo dollar. Dhulka la kareeyana waxaa ka soo gala 350 milyan oo dollar. Waa 1 bilyan iyo 100 malyuun iyo 50 malyuun weeyaan, waa sanadkiiba. Waa intaas, waa inta dabadda ka soo gashan inagu aragno ee invisible-ka ah ee dadku arkaan, laakiin inta aan arag la arag baa fara badan. Cashuurta dalka ka soo gasha gudihiisa localka, shaaha waa la cashuuraa, baastada waa la cashuuraa, sokorta waa la cashuuraa. Fijaan shaaha haddaad cabaysa cashuur baa ku jirta, xabad kooka haddaad cabaysa cashuur baa ku jirta. Telefoonka dadku dirtaan 60% baa cashuura. Kooraankani dadka dhibay ee qaaliga cashuur baa ku jirta. Meel walba kooraan baa ka jira wadda dunida lagu isticmaalaa. $8 iyo $10 baa la bixiyaa. Kani muxuu ku socdaa? Idin kuwaasi warshadahaas, kuwan jaarkeena Somaliland waa sida $8 baa la bixiya. Wax walbana waa lagu shitaa, guryahana wax walba waa lagu isticmaalaa. Kani maxaa 100,000 ka dhigay? Maxaa $600 ka dhigay? Cashuur baa ku jirta siyaada. Kumaan kun qof oon loo baahnayn baa ka shaqeeyo, mishaarkoodi baa la doonaya. 20 directeur baa jooga oo qaybaha kala fadhiya, directeurka qaybtan, directeurka qaybtan. Waa la isnaasnuujinaya, waa meel wax la isku siiyo, waa farsamo kale. Lacagtiina idinkaa bixinayo, la idin duldhigaya. Weligiina ma jabaayo inuu si kac mooyaane. Waxaasoo meedhan baa la rabaa inaad ka hadashaan. Dhibaatada inta leegi ma timaadeen, kala sarrayntani ma timaadeen, qabyaaladani ma yimaadeen idinkaa aamusan. Wixii xaq aad u lahaydeen baad ka aamusantihiin, wixii xaq idinku aad u lahaydeen baad ka aamusantihiin oydaan ka hadlayn. Cadaalad darradii baad ka aamusantihiin, waad forartaan. Maxaa ku dhacay shicibkan oo aamusiyey oo forriyey? Ma noloshaad ka quusateen? Ma rajadaad ka quusateen? Sidee wax u dhaceen? Laa taqniduu biraxmat illaahi, raxmadda Ilaahay lagama quustaa, quusanina. Isbeddelku wuu imanayaa. Waddamadan jaarka uu ka yimiday, agteenna uu ka yimiday, meel walba isbeddel baa ka yimiday. Ninkii wax cunayana waa la qabtay. Wakhti dheer kama sheekeynaya, faraaciintii kama hadlaayo, Roman Empire-na maaha, waa shalay waxaan ka hadlaya. Qadaafi baa la qabtay. Seef Alislaam baa aqal wax la cuna, Seef Alislaam oo diyaaraddiisu 3 bilyan iyo bar ahayd oo cid iibsata la waaye. Waxaa saarnaa diyaaraddaa ku samaysnaa sariiraha, telefishinada, meelaha isboortiga, meelaha wax lagu cuno. Waa diyaaradda waxaan ka hadlaya. 3 bilyan iyo bar bay ahayd, cid iibsanaysaa ma jirto. Tii ninkii lahaa ayaa maanta reer wax la cuna, isagoo labadaa farood laga gooyey, farihii dadka ku fiiqayay. Cadaalad darrada mar baa la qabanaya.
Qoyskiisii buu wax la cunaa, family reerihiisii ka mid ah, dadkii uu ilaaway ka mid ah ayaa imika hayo wax la cunaa markii dilkii laga soo daayey. Waxaan ka hadlaynaa waa shalay. Waxaan ka hadlayaa Caasha Gadaafi oo lagu sawiri jiray dahabka iyada madaxeeda sidii Kilobatra iyo Nafartiita lagu sawiri jiray ayaa maanta qol yar ku jirta Algeria. Nin kasta oo ummadda dhiba iyo kuwii dhibaatada u geystaba madanaa dab ugu jira. Maalin unbaa la qabanayaa, madane ayaa dab ugu jira. Ninka taageera, ka garab joogsada, ka xumaanta taageera, ka dilka geysta, ka xadhigga geysta, ka dulmiga geysta, ka boobka geysta, ka xaqdarrada geysta, dhammaanba madanaa dab ugu jira, waa la qabanaya. Maalin maalin ay noqotaba waa la soo qabanaya. Maalin uunbaa la helaya oo la qabanaya oo waqtigiisu dhammaanaya. Ha niyad jabina, isbeddel waa inaad keentaan. Idinkuna idinku xidhan yahay, shicibka reer Jabuuti isbeddelku ku xidhan yahay. Isbeddel nabadeed baa loo baahan yahay, si nabada inaad xukunkan u beddeshaan, xukun xukunka dhaama inaad heshaan, cadaalad inaad heshaan, sinaan inaad heshaan, xaqsoor inaad heshaan, sharci shaqeeye inaad heshaan oo laga sarreyn ayaa loo baahan yahay. Inta aad foorartaan dulmigu waa idin haysanaya. Waxaad idin haya aniguu garan waaye, ummaddana waxa falay baan garan waaye forriye ee la aamusan yihiin. Laba reer oo jaara ayaa reerna lixdii inaanay iskuullada ka soo baxday wada madax noqonayaan, baabuur kaxaysanayaan, guryo helayaan, lacag helayaan. Kii kale jaarkiisaana qofna kama shaqo tagaayo, kooraankana waa laga goynayaa, biyahana waa laga goynaya markay iska bixin kari waayaan. 10kii dhallinyaro ahayd halkaa joogtay dee waa kay tagayaan, way baxayaanoo xayaabley bay kartoon la tagayaan iyo jiingad bay qaadanayaan oo ay ku guursanayaan. Ilaahay baa abuuro dadkan, laftoodu naf bay leeyihiin. Halkaasay ku guursanayaan, ciyaal ku dhalayaan, noloshina way ka quusanayaan. Kuwii ay dhaleen baan la hadlayaa, kuwii ay dhaleen kuwaasi, kuwii cadaalad darrada dhulka uga yimiday ee waxba ka waayey iyagoo wax bartay 40-kaa sannadood ee xayaabley iyo layaabley, magacdu waxay sheegayaan waa dhibaatada dadka haysato, iyo daranyaley iyo gaajaley iyo kaniicaley iyo dulmiley bay la tegeen kartoonnadii iyo jiingadihii. Kuwii ay dhaleen weeyaan kuwan la hadlaya, dadkii ka soo qaxay halka 40 sano horteed markay waxba ka waayeen dalka ay lahaayeen ee laba qoys la kala noqday, qaarna dhergeen. Waayo muxuu ku dhergay? Amba hebel iyo heblaaye isku qolo yihiin, amba wasiir bay isku reer yihiin, amba directeur baa meel geeyey. Ninkaan wasiirna lahayn, hebel iyo heblaayana aana garanayn, cid kaloo wax u tartana aana haysan, wuxuu la yaabley buu u guuray, daranyaley buu u guuray, gaajaley buu u guuraya, kaneecaley buu u guuraya. Waayo cid wax u qabanaysaa ma jirto, dhibaataa haysata, halkaasuu u guuray. Waa kuwii kuwaan la hadlay. Idinkuna saa un baa tihiin, waxba heli maysaan. Isbeddel yimaada mooyaane xukuumaddan waxaad ka helaysaan ma jirto. Doosey unbaad siinaysaan, saa ula wareegaysaan. Imtixaan formality la qaadayaa baa laydin odhan doonaa. Imtixaankaa marka la qaadana, kuwa la soo magacaabay oo la garanayaa helaya iyo kuwa aan meeshaba imanba ayaa imtixaankaa shaqada helaya. Idinkuna waxba heli maysaan. Waa in isbeddel yimaadaa si waxaad u heshaan. Dhaqaalihii dalka soo galayay, wixii dalkan soo galayay markuu qoys yeeshay, baayic mushtarkii bay yimaadeen. Iminka baayic mushtarkii bay usoo dhaadhaceen, lacagtii bay haystaan, shee walbaa loo darayaa lacagta, warshaday samaysanayaan. Waa niga arkay caanaaba la samaystay, warshad caana ah. Caano kale dalka waa ka mamnuuc, iyagaa la cabaya. Caanahan wax la waxay yihiin garan maysaan, cidda soo approve garaysa garan maysaan. Reerkana sharciga uu ka sarreeyaa, wax alla waxay doonaan bay caanaha dadka uga samaynayaan, waayo sharcigii bay ka sarreeyaan, gacanta ku haystaan. Dadkii looma ogola. Hadday caano kale keensan lahayn lama ogola, hadday bariis kale keensan lahayn lama ogola, hadday baasto keensan lahayn lama ogola. Baayac mushtarkiina dadkii waa loogu yimid. Waa niga arkaya. Wax hadhow laydinku imanayaa ma jirto. Waxaad haysaan oo laydinku imanayo oo meesha yaallaa ma jirto, oona hawada aad neefsanaysaan ahayn. Hawadana ma qaban karayaan. Cadaalad darra meeshan ka jirta, waa inaad cadaalad raadisaan, waa in isbeddel raadiyo. Warkaas waxaani ma shaqaynayo, mar qura waxaani diida oo ma rabna dhahada.
Way idin muuqataa cadaalad darradu, waa idiin muuqataa. Halkan waxaan ka daawaday gabadh reer Jabuutiya oo doosey u geysatay nin dibiteey, waayo de ma heli karta iyadu. Hadday dooseegan soo samaysato meela geysaay ma jirto. Waa inay qof raadsataa, ay u geysaa reerka ka soo jeeda, waa inay meel la raadsataa. Gabadhii halkaa telefishinkaad ka daawanaysay, dooseegii ay geysatay dibitee bay u dhiibtay. Dibiteegii isagaa dooseegii samaysta, wixii ay gabadhii u dhiibatay isagaa qaatay. Gabadhina waxa kuma hayay, baabuurku jirsiiyey ku dhiftay. Halkaa madaxweynaha ku dacwootay, waxay moodaysaa dalkan inay cadaalad jirto. Bal inay cadaalad jirin baan idiin sheegayaa. Inay cadaalad jirtay moodaysa. Waxay tiri: "Madaxweyne, doosey baan soo samaystay, 2 sanaan ka shaqaynayay, waan soo dhameeyey, dibitee baan u dhiibay, isagii baa qaatay," tiri. Maxaan yeelaa? Wuu yahay madaxweyne wuxuu yidhi, madaxweyne Ismaaciil Margale wuxuu yidhi: "Yaa kaa qaatay dooseega? Yaad u dhiibtay?" Markaa wuxuu moodayaa dibiteeyadii kaluu moodaya. Waxa uu ku tiri: "Cilmi baan u dhiibay." Markaa cilmiyuu noqonaya qoyskii sharciga ka sarreey weeye, wax kastuu qaata lama hadal qaadi karo. Wuu ku qoslay gabadhii, wuxuu yidhi: "Mid kale soo samayso." Hada huwa cadaala wakaas. War waxani waa idiin muuqdaan, waa waadix. Ee malaha idinkaa waxani raba, idinkaa raba in cadaalad darradan laydinku maamulo. Wuxuu yidhi: "Mid kale soo samayso." Halkii wuxuu ka qaban lahaa cadaalad darradii baa la hor keenay madaxweynihii oo ummaddii jamhuurkii daawanayaan baa loo sheego, la yidhi: "Wax intaa sanado la ka shaqaynayay baa dibitee u dhiibay, dibiteegii baana qaatay." Wuxuu yidhi: "Yaa kaa qaatay?" Cid kale uu moodayay dee, markaa kuwii u jilicsanaa buu moodayay. Qoyskii sharciga ka sarreeyay buu noqday ee boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kale. Caasha almalik walcalam walwadan baa la yidhaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Calanka waxaa ka horeeya melika, reerkaa ka horeeya calanka, boqortooyada ka horeysa. Caasha almalik walcalam walwadan, labadaba wadanka iyo calanka iyaga ka sarreeya. Marka wuxuu ka mid noqday cilmi qoyskii ka sarreeyey dadkan shicibkaa iyo sharcigaba ka sarreeyu noqday. Wuxuu yidhi: "Mid kale soo doono, waayo kan waxba kama qaban karayo anu, wax alla waxaan ka qaban karaa ma jiro. Waa sharci ay dhigteen, lama qaban kara iyaga, waxbana lagama qaadi karayo, way ka sarreeyaan dadka." Waxaasoo meedhan baa jira ood dhegaysanaysaan oo daawanaysaan. Mushli waxdo keliya keligii maaha, boqolaal 100 meelood ka shaqeeya, nin quro 10 meelood mishaar ka qaata ood iska arkaysa inaydan waxba odhanayn, nin xoolihii ummadda guranayo oo loo baabuur ku sitaa ood arkaysaan oo inaydan waxba odhanayn, shaqala'aantii oo idin dishootay ood arkaysa inaydan ka jawaabayn. Waxaasoo meedhan baa jira ood dhowranaysaan. Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa, marbay dhaqasho iyo kaa yihiin dherigu xaaraan. Marbaa noloshaadan ay dhaantaa inaad dhimataba. Markan oo kale cadaalad darrada caynkani kugu dhacdo, ee boobka intan lee kugu dhaco, ee ihaanadan yaraysigan intan lee kugu dhaco, dhimashadaa dhaanta. Nin kasta oo dalkani dhibaya oo ummadani dhibaya oo dhibaataynaya oo dilay oo mashkaladeeyey, dhammaan waxa u yaalla madanaa dab ugu jira, mid weyn baa dab ugu jira. Waa laga goyn doonaa maalin laga gooyaba. Waad arkayseen waddamadii jaarkeenna, waa laga goyn doonaa. Weligood yayna ilaawin, nin kastoo ummadda dhibay waa laga goyn doonaa. Madanaa dab ugu jira iyo nin taageerayba xukunkan daalimka. Dhammaantiin waan idin salaamaya, ummadda reer Jabuuti ama shicibka meel kasta oo dunida joogtaan. Cadaaladima taalla meeshani. Waxaa jirtaa fanaanadii Faadumo Axmed way bugtaa, Faadumo Mansuur way bugtaa, Ilka Casana wuu bukaa. Waa fanaaniintii qaranka Jabuuti. Waxay u dhigmaan oo la mustawa yihiin astaanta calanka ayay meel la joogaan. Waa dad la yaqaan, dadkii dalkan usoo halgamay weeye. Meel cidlaa jiifa. Faaduma Mansuur bila dhan baa laga hadlayay oo idaacadaha iyo websaydyada ku jirta meel walba. Maalintii Nimco Jaamac ka hadashay, soo ag fadhiisatay, tiri u soo gurmada, ayaa kooxdii igu sawir timid iyagoo yaacaya. Sariirteedii baa dhanka iyo dambe iyo dhanka horeba laga fadhiistay oo la jabiyey si loogu sawiro. Waxalla wixii madax dalka jirta iyagoo yaacayay dul yimaadeen. Waa markay Nimco Jaamac ka hadashay ay tiri u soo gurmada ayay yimaadeen. Waxay u imanayaan maxay tahay? Waa symbol, waa formality, waa igu sawir. Sariirteeda dhan walba laga fadhiistay. Habeenkiina aqalka ummadda loogu yeedho, sacabkaa loo tumay, kuwii sacabka tumanayaan loo yeedhay. Fanaaniintiina saasoo dayacan tahay. Qaar badan baa horta sidaa ugu dhintay daranyo.
Qaarna waxaa laga keenayaa West Africa oo 100 malyuun baa lagu keenaya, oon af Soomaaliba ku hadalba ayaa West Africa laga keenaya oo leeyahay waa heesaya. Qoyskani haddii qof ka xanuunsado oo iyaga xanuun ku dhaco, calooshu xanuunto, diyaarad 100,000 loo keenayaa, $100,000 ah ayaa loo keenaya oo qaadaysa oo dhakhtarradii la socdaan oo ambilaasaa loo dalbanaya. Dadkii dalkan caalamka la soo halgamay ee caalamka meel la joogana waa niga arkaya halkan yaallaan. Faaduma Mansuur mataal bay u tahay ummadda reer Jabuuti, laakiin dhammaantoodba saasay wada liitaan oo meel cidlaa u yaallaan dadkii dalkan u soo halgamay. Iyaguna haddii qof ka xanuunsado, diyaarad baa looga keenaya Faransiiska amba waddamada Carabta looga dalbanaya qaada oo $100,000 crewgeedu yahay iyo dhakhtarkii baa loo diyaarinaya. Shicibkiina waa niga arkay. Waxaa soo maydhan baad daawanaysaan. Waktigii waxaanay adiidi lahaydeen waa la gaadhay, inaad kacdaan baa loo baahan yahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweynihii hore Barack Obama, inatiisii baa iskuulka dhammaysay. Wuxuu geeyey meel kalluunka lagu dubo ayay ka shaqaynaysa inatiisu Barack Obama. Uu geyni kari lahaa sida Ismaaciil Cumar Geelle aqalka madaxtooyada chief of staff buu ka dhigi lahaa, laakiin uu ka xishoodo de qaranka dadka waa la wada leeyahay, isagu ma laha. Sidan dalkan lala wareegay maaha ee faamilku yeeshay, waa dal la wada leeyahay, waa lagula xisaabtami doonaa. Shicibka xisaabtamayaa jira, markaaba meel baa lasoo fadhiisanaya. Soo waxaad garateen ma? Laakiin halkan cid lala xisaabtamayaa ma jirto, xisaabi ma jirto. Nin walba wuxuu doonu samaynayaa, qoys walba wuxuu doonu qaadanaya. Soo waxaad aragtaan ma? Waxaa loo baahan yahay reer Jabuutow, maanta anigu shicibkaan la hadlaya, dulmi waad ka dheragteen, gaaja waad ka dheragteen, cadaadis waad ka dheragteen, ihaano waad ka dheragteen, daranyo waad ka dheragteen, xaq darro waad ka dheragteen, shaqa la'aan 40-kaa sannadood waad ka dheragteen, iyadoo qof walba uu shan meelood ka shaqeeyo, dadka reerka u dhow amba qoyska u dhow amba odag iyo islaanta u dhow, hebel iyo heblaayo u dhow ee ka soo jeeda, qof walba 10 meelood buu ka shaqeeya. Qof walbana lacagtuu doonuu qaataa, baana la baanku doonu lacag ka qaataa. Idinkuna waxaa ma haysaan. Daranyo markaa waad ka dheragteen, daranyo waad ka dheragteen, dulmina waad ka dheragteen, cadaalad darrana waad ka dheragteen. Waktigii la kacaya baa loo baahan yahay. Waxaa lagu kici karaa midnimo, reer Jabuutinimo, wadaninimo, qarannimo. Dibadda u soo baxdaan oo tidhahdaa waxaan ma karayno haddeed, waan ka daallay waxaan, ha aqbalina. Haddee ninkan wax laga aqbalaa ma jirto. Marka xadiis la qaadayo meesha uu joogo uu ooyaa, marka hees la qaadayana dadka hortood buu kacaayo uu daansaa. Oohintii yaxaaska weeye, maaha oohin caadiya, waa oohintii yaxaaska. Yaxaaska markuu wax dilo uu ooyaa. Culummadu ilaa maanta waxay garan laayihiin waxaanu la ooyaya ma gaaju la ooyayaa, ma waxaanu dilay buu la ooyayaa, ma qaar kale uu sii ooyaya, cidi ma taqaano. Oohin ha dhegaysanina, oohintan waa oohintii yaxaaska. Shicibka reer Jabuuti inaad kacdaan baa loo baahan yahay, isbeddel inaad doontaan baa laydin baahan yahay. Ku jiri maysaan uun sida dulmigani, kuma jiraysaan. Bini aadan kuma dhammaysto, mar uun buu farajka helaa, mar uun buu kacaa oo wax fahmaa. Xornimada mar uun baa la doonayay, intii hore dadku waa ku iska dugsanayay. Mar uun baa la kacaa, bini aadamku kacaan. Inaad kacdaan baa loo baahan yahay. Nimanka mucaaridka ah ee waddanka sharciga u haysta inay mucaarid noqdaan ee sharciyeysan, waa inaad daba joogsataan dowladda ood ku qaylidaan, sidhiga ku afuftaan. Imaamka, ninka imaamka ah ee masaajidka tujiyaay, rag baa daba jooga. Hadduu wax qaldo, subxaan Allah bay ka daba yidhaahdaan. War subxaan Allahdii baa laydiin diidaya, subxaan Allahda xoraysta. Ragga mucaaridka Coofle Tayex ninka la yidhaahdo, odaygii mujaahidka ahaa, macaarid, raggan mucaaradka dhammaantiinba, anigoo magacyadiina soo koobi karayn, war xore idinku isxoreeya horta, ka daba qayliyo, waxaad tidhaahdaan subxaan Allah, daba joogsada. Imaamku hadduu subxaan Allah joogo, dee salaadiisa lama ogolaanayo. Laakiin in Cumar markuu wax yidhaahdo, qaar baa ka daba heesaya, hees baa la qaadaya, Caligaab iyo tiimkiisu imanaya. Qole xarbi la odhan jiro, dadku berigii hore dhegaysan jireen oo heesahooda dhegaysan jireen oo maanta cidba ayna dhegaysan ayaa daba taagan oo sharaf iyo karaamo beeshay, oo xarbi la yidhaahdo, oo dadka barigii xornimada la helay dadka karaamay ku dhex lahaayeen, laakiin maanta karaamad ma leh. Caligaab iyo ciidankiis iyo Sakariya ka qaaday, oo markuu Qalad sameeyaba way ka daba heesaanoo sax baa tahay, wuxuu sameeyaba sax baa tahay, waddanka wuxuu sameeyaba sax baa tahay weeyaan. Isbeddel baa laydinka rabaa, dulmigan inaad diidaan baa laydinka rabaa, inaad soo baxdaan baa laydinka rabaa, idinkoo nabada si nabadaysan ku soo baxdaan ood hoggaankani diidaan ood waxaan iska diidaan baa laydinka rabaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan iyo saacad kastood ku jirtaanba. Wax kastoo wanaagsan baan idiin rajaynaya. Xukunkan xukun bedelaan idiin rajaynaya, xukun caadilaan idiin rajaynaya, xukun sinlaanaan idiin rajaynaya, xukun dadka u nax ayaan idiin rajaynaya. Waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaan mar kale. Waa aniga oo ah Xasan Amaare King.